Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa aad og tihiin, galabta halkan waxaa ka dhacay ficil argagixiso oo aad u foolxun oo lagu qaaday gobolka Banaadir madaxdiisii, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir oo shiraya lagu qaaday. Ficilka argagixiso wuxuu geystay dhaawac iyo dhimasho. Ilaa hadda inta aanu ognahay waxaa dhintay lix qof oo ay ku jiraan laba guddoomiye degmo iyo laba agaasime. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhaawiciisu uunu halis ahayn. Haddaannu Digfeer ka nimi soo aragnay, laakiin ku jira dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan inuu xaaladdiisa ay caadi ku soo celiyaan. Waa fiican yahay ilaa hadda sidaannu ku soo aragnay. Ilaahay ha uu siyaadiyo caafimaadka iyo nabadqabka. Waxaana dhaawacay inta aanu ognahay lix kale oo cusbitaallada aanu soo marnay aanu kula kulannay, dhaawacooda dhakhaatiirtu kula dadaalaysay, dhaawacooduna kala duwan yahay. Waxaannu cambaaraynaynaa dowlahaan ficilka argagixisee bahalnimada. Waxaannu leenahay shacabka Soomaaliyeed, wax qarsoon maaha in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso isu soo urursatay, qaarkoodna gudaha laga duufsaday, oo doonaya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la'aan. Dagaal qofkii ku jiraa dhimasho iyo dhaawac waa la kulmaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka, ficilkaa xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aada loo soo qorsheeyey, maadaama uu gaadhay meel aad muhiim noogu ah. Baadhis ayaa ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen, waana ogaan doonaa. Sida ugu heerka sarraysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada ciddii ka dambaysay iyo ciddii gacan siisay ee gaadhsiisay halkaa uu gaadhay. Wixii ribooda iyo wixii ka soo kordha ama dhibka dhacay oo aanu isleenahay intaa aad sheegteen buu ku koobnaan doonaa, waanu la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba. Marka anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel, horumarka iyo wanaagga jecel, waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ha geeyo. Waa gelayaan, waxay ku gelayaan iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya oo wanaag la raba ayay dhinteen. Argagixiso ka gardaran ayaa ficilay soo maleegtay ku dhinteen. Waxaanu ku dadaalaynaa inaannu caafimaadkooda iyo soo kabashadooda ku dadaalno intii dhaawaca sida ugu fiican ee suuragal ah. Waxaanuna shacabka Soomaaliyeed leenahay hala isdejiyo. Dagaalka argagixisada aynu kula jirnaa wax cadoo la og yahay weeye. Intii aynu dalkeenna ka cidhibtiraynana waa la dhimanaya. Waddamo badan oo ina ka xumaa ayaa maanta laga cidhibtiray oo nabad ku nool. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waa u diyaarsan yahay dowladdoodu inay gacan bira ku qabtaan kooxaha argagixisada ah. Baadhis ayaa socota, laakiin ficilku ama shilku wuxuu ka dhacay qol shir oo guddoomiyaha gobolku uu kula shirayay madaxda gobolka Banaadir. Way socotaa in qof uun si uun u helay access uu soo galay oo uu sidaa dhibka u geystay oo aanay u badnayn ama wax meesha lagu sii diyaariyey, labadaa mid bay noqon kartaa. Waxaan ka sugaynaa ciidanka booliska inay baadhista soo dhammaystiraan. Aadaa u mahadsantihi.